Siyaasiga Cabdilaahi Dahab oo ka mid ahaa siyaasiyiin dhowaan ka goostay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, islamarkaasina ku dhawaaqay garab la magac baxay Rajo, oo maanta Hargeysa ku hadlay, waxa uu golaha wakiilada ee Somaliland ku bogaadiyey qaabka ay ka yeeleen xeerka furista ururada oo ajandahani golaha wakiilada hor yaalla aan lagu soo darin. Siyaasigu waxa uu tilmaamay in Somaliland ay maanta baahi weyn u qabto in la furo ururada siyaasadda ee Somaliland, waxaana uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maanta waxaan halka sheegaynaa arrintaa imtixaanka ah ee golaha la soo mariyey ee runtii Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaan qabaa imtixaankii ugu horreeyey ee golaha lagu eego wey. Rag baa laakiin Ilaahay u kiciyey, runtii caafimaad qabo, dhallinyaro ah oo wixii loo doortay ka run sheegay oo ishortaagay, yacni arrinkii khaldanaa ee khatarta uu golahu u geli lahaa. Haddii arrinkaa isaga ah golaha la horkeeni lahaa oo la odhan lahaa sharcigaasi maanta in la faadhfaadho oo wax laga bedelo ayuu leeyahay, taa micnaheedu waxa weeye dastuur jabin wey. Dastuur jabintuna waxay keensataa dhibaato weyn bay keensataa, ciddii jabisay in xilka laga qaado oo laga xayuubiyo. Marka golaha Ilaahay subxana wa tacala shalay uu ka badbaadiyey, sidaa wada aragteen ajandayaashiisa iyo taladiisuba waxay kusoo dhammaatay in xeerkaasi uu sidaa ku furan yahay, xeer number 14 2021 in uu sidaa ku furan yahay. Haddaba dadweynaha Somaliland, walaalayaal, waxaa jira taariikhdu waxyaalo badan oo adigu aad haysata baa jira oo nimco ah oo aadan markaa nimco u arkayn. Jawganaynu haysanno in badhkeen sharciga ixtiraamayo, inaynu sharci doonayno, in sharciga noocaasi inoo yaallo, ma haystaan waddamo badan oo Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kale ah. Nimcadaa noocaasa ma haystaan. Maxay markaa nimcadu ku joogtaa oo ku daa'intaa? Inaynu ilaalino jiritaanka arrimaha noocaasa. Waxaynu soo qaadanay talaata cuquud baynu soo qaadanay, saddex tobanaad baynu soo qaadanay. Saddexdaa tobanaadba waxaynu ku wadnay dowladnimadeennii cawsle la musleeyey oo ah in qabyaaladii iyo dowladnimadii laysku dhex qasay. Isku dhexdarka qabyaaladda iyo dowladnimadu waa halkay u dhimatay oo khatar wey halkaasi. Waxa wey waa meesha ku dhimanaysa wey. In dowladnimo iyo laysku daro qabyaalad laysku dhex daraa ma tamrinayso, leannu maxaa weeye, qaran marka la yidhaahdo wuxuu u baahan yahay dhaqaalihiisa, sirtiisa, ilaalintiisa, ka warhayntiisa in gacan mid ah dadku ay ku qabtaan. Laakiin dadku hadday qabaa'il noqdaan, qabaa'ilku iyagaa dowlado hoose ah, waxay noqonaysaa qarankii inuu waayo sirtii cid u xifdisa, dhaqaalihii cid u xifdisa, noloshii cid u xifdisa ayuu waayayaa. Waxaynu wada ogsoonnahay raggii inaga horreeyey dhaqanku dee waxa weeye qabyaaladdu way jirtay, laakiin waxaa dabar u ahaa oo hayey dhaqan buu ahaa, meelaanu dhaafin baa jirtay, way ka soo gudubtay. Jiilkeennaa dhexe waxay timi qabyaaladdu way jirtaa, xoogna way jirtaa, siyaasad baa lagu maluuqay oo lagu qasay, oo iyada siyaasad baa u noqotay in dabar looga dhigo. Waxaad mooddaa dhib fara badan wey, laakiin dhibka ii muuqda waxaaba ka weyn waxa weeye bal jiilka soo socda ee iminka TikToka iyo Facebooka ku jira ee aan dabarba lahayn, walaa mid dhaqan, walaa mid siyaasadeed, walaa mid diineed, midna aan lahayn, reerahaas caayaya, dadka caayaya, ummadoo dhan u tirinaya, habeenkii odhanaya soo shiray, soo shiray, wax muhiimaan hayaa, dabeedna kusii daynaya waxaasoo bulaacada oo wax dabaroo qabanayaaba aanan jirin. Taas waxayna baraysaa inaynu u baahan nahay dadka inaynu badbaadino, weliba jiilasha soo socda aynu badbaadino, weliba lafaheennu aynu badbaadino. Qabyaalid meel ina geen mayso, qaran iyo qabyaaladna meel ma wada gelayaan. Maanta waxaynu u baahan nahay haddii sharcigii ina siiyey fursaddii aynu lahayn ee ahayd furashada xisbiyada, in xisbiyada aynu furanaynaa aanay qabyaalad ku salaysnayn. Waa inaynu qabiilka qarannimo kaga gudubnaa oo aynu noqonnaa dad mid ah, aragti ku shaqeeya. Taasaa Ilaahayna agtiisa aynu ajar kaga helaynaa, ifkana aynu sharaf iyo dowladnimo ku helaynaa. Xisbiga Waddani waa xisbigan ka tirsanaa, waa xisbi sharaf leh, waa xisbi weyn. Waxa weeye isaga dartiina uguma jiro hawshan. Cabdiraxmaan Cirana saaxiib baanu nahay, waxna dhex yaalo dhibaato ah ma jirto.
Maanta dee hawshiisii wuu qaatay, waana mataqaanaa hawshiisii halkaasay martay. Maanta waxaan ka hadlayaa waxa weeye dadku khalad bay fahmaan waxyaalaha. Waxaa la yidhi doqonta meeshii lagu kaftamay in lagu dagaalamay moodaa. Wax dagaaloo naga dhexeeya nimankaa ma jirto.
Haddii aan hal su-aal ku weydiiyo, waxaa jirtay urur aad Rajo ugu magac darteen oo sheegteen inaad furaysaan urur siyaasadeeda. Ururka mas-uuliyiinta la arkay ee warbaahinta hor yimi waxay u badan yihiin mas-uuliyiin xisbiga Waddani ka soo cadhooday, haddaanay gebigooduba ahayn. Badanaana waxaa la yidhahdaa garabada isbedel doonka waxaa ku jira waxoogaa laablakaco, ma sii jiraan. Garabkiinaasi ma u malaynaysaan inuu sii jiri doono oo uu xisbi noqon doono?
Aad iyo aad baan uga fakernay sidii Rajo ay u noqon lahayd xisbi waara oo saameyn ku yeesha dhammaan Geeska Afrika iyo dunidaba. Ma aha Somaliland oo keliya maaha. Waxa weeye Rajo hadda dee waa Rajo Group, waa forum, waa fikrad, waa rag isu yimi iyo dumar khayr badan, aqoon-yahan, dhalinyaro isu yimi weeye. Xisbiga Waddani waa run, inta shaashadaha ka muuqata way u badan yihiin gobollada iyo degmooyinka iyo xidhiidhada aanu sameynay ee meelaha mataqaanaa hadda aanu dadka ka diyaarinay way u badan yihiin. Laakiin waxaa iyadu jirta xisbiga Waddani asalan fikradahan ku aasaasnay kuwa aan hadda halka akhrinayo wey. Waxaan u baahannahay fikradihii fikrado la mid ah iyo kuwa ka sarreeya oo la modern gareeyey. Ilaan waxa weeye gacmo isweydaarsi baa guuli ka dhalataa weeye. Waxa weeye in aynu isku biirsanno talada iyo arrinka ayay Rajo u furan tahay. Rajo waxay noqon doontaa xisbi ballaadhan oo aad u weyn oo insha Allah dalkan iyo dadka anfaca oo lagu nasto oo qabyaaladda lagaga baxo oo kala qaybinta lagaga baxo oo shaqala'aanta lagaga baxo oo isnacaybka lagaga baxo oo nin tooxsiga lagaga baxo oo nin xisbile lagaga baxo oo gruub xisbile lagaga baxo, oo aynu noqonno dad wada jiro oo wax wada leh.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.